Waxaa bahdil iyo sidoo kale jirdil iyo markaasi maamuus la'aan intuba la iskugu daray ciyaartooydii qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada, kuwaasi oo taariikhdii lama ilaawaanka ahayd dhigay koobkii markaasi u dhexeeyay Afrikana kasoo dejiyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa markaasi la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay jirdil iyo bahdilaad intuba u geysatay ciyaartooydii qaranka ee 17 jirada ee markaasi taariikhda kasoo dhigay koobkii bariga iyo bartamaha Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay amartay in hoteelkii ay deganaayeen si xooga looga saaray ciyaartooydaasi, iyadoo maamulka hoteelka u sheegtay inaysan markaasi dabcan caaway dowladdu ku lahayn lacagtii jiifka iyo cunnada ee ciyaaryahanada dushoodu ay tahay, xalka kaliya u furanna ay tahay in ciyaartooyda ay markaasi ka buriyaan, aan idhaahdee hoteelkii markaasi ay ku noolaayeen ay joogeen. Sidoo kalena dowladdu ay sheegtay in markaasi ay joogi doonaan caruurtaasi amaba ciyaartooydaasina lagu xanaaneyn doono. Ciidamada hoteelka ayaa intaasi kadib xoog uga saaray ciyaaryahanadii hoteelka, iyadoo qaarkood ay hoteelka uga baxeen iyagoo markaasi la sheegay inay garamo iyo buumo wataan. Waxaa loo diiday in loo fududeeyo gaarista aqaladooda ama guryahooda, maadaama qaarkood la sheegay in gobollo dalka ah laga keenay. Dowladda ayaa la sheegay in lacagihii markaasi shirkadaha shakhsiyaadka ugu deeqeen ciyaartooyda oo markaasi la sheegay inay ka badneyd $100,000 si iskeeda u isticmaashay. Waxaa markaasi la sheegay in hadday la raadinayo muuqaalo la duubay xilligii markaasi ciyaartooyda xoog looga saarayay hoteelka iyo sidoo kale waraysiyo. Waxaa jirtay in qaar ka mid ah ee dabcan ilaha aadka ugu dhow Villa Soomaaliya arrintaasi ay beeniyeen, ayna sheegeen in tababarihii xulka qaliin uu ku jiray, sidoo kalena qaliinkiisa lagu guuleystay oo hadday uusan banaanka joogin, laakiin aysan waxba ka jirin in carruurta ama ciyaartooydaasi banaanka loo soo saaray oo halkoodii ay joogaan ama ay ku nabad qabaan. Hase ahaatee war kale ayaa ka daba yimid arrintaasi oo markaasi kasoo baxay amaba ka yimid ilo kaloo iyagana aada ugu dhow Villa Soomaaliya. Waxay markaasi Facebookooda kusoo daawaceen in wixii maanta ay dhacay ay ahaayeen waxaana laga aamusi karin amaba aanan la iska markaasi daawan karin oo run ahaantii u baahan in laga hadlo. Da-yartii kubadda cagta, halyeeyadii markaasi soo hoyay guushii taariikhiga ahayd, ayay sheegeen inaysan mudnayn in iyagoo isku diyaarinaya tababarkii maalinlaha ahaa uu u yimaaday shakhsi ka socday maamulka hoteelkii ay deganaayeen, uuna u sheegay laga bilaabo hadda inay ka guuraan hoteelka maadaama uu yimid shakhsi ka socday wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wasiirkii markaasi dabcan ciyaaraha iyo isboortiga Soomaaliya carruurtaasi ama ciyaartooydaasi raalli ahaada uu garabkooda ahaa, uuna markaasi garab taagnaa, farxadda uu la qaybsanaya, dhoola caddaynta uu isaga ugu horreeyey xilliga ay koobka soo qaadayeen, xilligii markaasi la joogay ee dabcan gabagabadii ciyaarta oo ay u dhacayeen dalka South Sudan. Wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Soomaaliya ayaa dhanka kale markii koobka laga soo dejinayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho garabkooda ayuu ahaa dhalinyartaasi, isagoo xitaa mararka qaar kaga horreeyey ee dabcan la kulmidda madaxda iyo waxyaaba caynkaasi ah. Hase ahaatee maantay markii hadalhayntoodii ay dhacday, sidoo kalena koobkii Muqdisho laga soo dejiyey, waa kaa mas'uuliyadoodii ka seexday, oo waxaa la sheegay in shaqsigii markaasi ku yidhi ciyaartooyda ka baxa hoteelkan in markaasi uu ka socday wasaaradda isboortiga ee Soomaaliya. Taleefoonno badan ayay direen ciyaartooyda, hase ahaatee way ku guuldareysteen, waxaana la xaqiijiyey in caaway maqribkii ay mid mid uga lugeeyeen hoteelka, iyagoo maanta ay dhan afkooda waxba saarin oo aanan waxba cunin, gaajadii ay markaasi ku joogeen saakay ilaa iyo caawayna ay ku joogeen. Waa ceeb weyn, bahdilaad, niyadjab iyo ku tumasho xaquuqdii wiilasha ee dabcan la siiyey amaba Soomaaliya oo dhan usoo hooyay farxadda. Waa fadeexo markaasi ee dabcan jiitami doonto muddo dheer lagana sheekeyn doono. Waxaa markaasi la rajeynayaa amaba inta badan ee dabcan ay codsanayaan dadkaasi in bahda ciyaaraha, ganacsatada, dhalinyarta, haweenka iyo inta waxgalka ah il gaar ah ay ku eegaan arrintan. Sidoo kale labada xafiis ee ugu sarreysa Soomaaliya waa Villa Soomaaliya iyo kan xafiiska ra'iisul wasaaraha inay soo dhex galaan oo la xisaabtamaan kuwii fuliyey dhagartaasi. Sidoo kalena ee arrintan laga baaqsan karin ay u baahan tahay ka hadal dhab ah iyo tallaabo laga qaado. Si kastaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya dhankeeda isdifaacaysay oo markaasi sheegaysa in arrintan aysan waxba ka jirin, laakiin wasaaradda isboortiga ayuu ka imaaday shakhsiga markaasi bixiyey ee ciyaartooydiina markaasi ka saaray hoteelka, weliba iyagoo maanta oo dhan aanan waxba cunin. Maqribkii ayay lug uga baxeen hoteelka, iyagoo markaasi qaarkood laga yaabay inay ka imaadeen gobollo fogfog oo Muqdisho aynan wax reer ah u deganeyn, sidoo kalena aysan aqoonin caawa ugu soo horreysay meel ay ku hoydaan. Ciyaartooyda ayaa la sheegay in markaasi uu tababar u socday.
Oo ay tababar ku jireen, sidoo kalena loo diyaarinayay inay ciyaaro kale iyo sidoo kale ee dabcan dalal kale ay wajahaan. Hase ahaatee hadday niyad jab iyo sidoo kale dhabar jab xooggan ayay ku tahay in dowladdii garab istaagga ay uga baahnaayeen, niyad dhiska iyo sidoo kale ee dabcan dhiirigelin ay uga baahnaayeen in sidaasi ula dhaqatay. Weliba si gaar ah wasaaraddii isboortiga oo la rabay in wax walba oo caruurtaasi ee dabcan ciyaartooydaasi laga garab istaagayo ay la timaado ayaa dhabar jabkaasi iyo dhabarka toogashadaasi dabcan ku sameysay caawi. Maalinkii ay ciyaartooydan kasoo markaasi soo hoynayeen koobka ee u dhexeeyey bariga iyo bartamaha Afrika waxay ahayd maalin wadatay dareen farxadeed, waxayna ciyaartoydu dabcan u ahayd maalinkaasi maalin ka duwan maalmihii Soomaaliya, si gaar ahna xulka qaranka Soomaaliya ee da-doodu ay ka yartahay 17 jirada. Kadib markii uu dabcan madaxtooyada ku qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambaleeyay guushii taariikhiga ahayd ay koobka kusoo hanteen. Laakiin farxaddu intaasi kuma ekeen. Soo dhaweyn xamaasad leh ayay heleen dhalinyaradan markii hore ee oo ay kasoo degayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana iskugu soo baxay boqolaal qof ay ku jireen waalidiintooda qaar ka mid ah. Laga bilaabo albaabka garoonka diyaaradaha ilaa ay ka gaaraan dhismaha madaxtooyada waxaa wadooyinka u taagnaa dadweyne ruxayay calanka Soomaaliya. Madaxweynaha oo ciyaartooyda mid mid u guddoonsiiyey bilado ayaa sheegay inay sameeyeen ficil taariikhi ah. Hase ahaatee maantay madaxweynuhu kama warqabo arrinta ay la kulmeen dabcan dhalinyartan ciyaartooyda ee u baahnaa garab istaagga midkii ugu wanaagsanaa ee la siin lahaa shaqsi Soomaaliyeed oo lagu dhiirigelinayo in dadaalkii uu sameeyey mid kasii ballaaran uu sameeyo. Dad badan ayaa waxay markaasi dabcan ku taagnaa su-aal ku saabsaneed waxa xiga ay sameyn doonaan ciyaartoydan iyo halka ay markaasi aadi doonaan, maadaama uu soo dhammaaday tartankii ay kusoo hanteen qalbiyada Soomaaliyeed, sidoo kalena iyagu ay farxad kula soo hoydeen, dadaalkoodiina uu noqday mid miro dhalay, sidoo kalena tababaradooda ay arrintaasi ku farxeen. Jawaabta isla su-aashaasi ayaa maantay markii ugu horreysay soo ifbaxday ama idhaahdee markaasi soo ifbaxday, waana mid dad badani ay u arkaan war farxad leh. Dhowr arrimood oo horumar ah ayay markaasi ku tallaabsan lahaayeen dhalinyartan haddii ay helaan garab istaagga ay u baahan yihiin. Garab istaagga, dhiirigelinta iyo sidoo kale dabcan dhan walba in laga garab istaago ay u baahan yihiin haddii ay helaan, dhowr arrimood ayay ku tallaabsan karaan. Sida tartankii hore ka weyn ayay gaari karaan dhalinyartan ama ciyaartooydan Soomaaliyeed ee ka yar da-da 17 jirada. Arrinta ugu muhiimsan waa in xulka qaranka ee Soomaaliya ee koobka qaaday uu fursad u helay inuu ka qayb galo tartan caalami ah oo dhici doona bishii Abril ee sanadka soo socda ee 2023-da. Waxay markaasi booskaasi heleen markii iyaga iyo xulka Suudaanta Koonfureed ay iskugu soo hareen ciyaartii kama dambaysta ahayd. Labadan kooxoodna tartankaasi ayay dabcan aadi doonaan oo dhankooda waxay markaasi ka qaybgeli doonaan tartamo caalami ah. Daryeel iyo tababaro joogta inay helaanna waxay ahayd waxa ugu muhiimsan ee dhalinyartan ay u baahan yihiin. Inta laga gaarayo waqtiga ay bilaabanayaan ciyaarahaasi loo ballansan yahay bishii Abril, kooxda qaranka Soomaaliya ee 17 sanada ka jira lama kala diri karo oo waa inay isla joogaan, waxayna markaasi loo baahan yahay inay helaan tababar iyo sidoo kale daryeel gooni ah. Hase ahaatee ifafaaladii arrintaasi hadda ima muuqato oo dhalinyartii caaway mid walba wuxuu ku hoyday daraf ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo ay markaasi mugdi gashay rajadii dhalinyartan laga qabay ee ahayd inay mar kale dabcan calanka Soomaaliya kor u qaadaan ayna koob caalami ah kasoo dejiyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadda koobkii ay soo qaadeen wuxuu ahaa mid u dhexeeyey bartamaha iyo sidoo kale bariga Afrika. Hase ahaatee hadda ifafaaladii ma muuqato, niyad jab iyo sidoo kale bahdil iyo dhabarka toogasho ayaa lagula kacay dhalinyartii Soomaaliyeed ee 17 jirada ahaa. Aad baad u mahadsantahay.